Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo waraysi gaara siinayay shabakada caalamiga ee Caynaba News ayaa daboolka ka qaaday inuu xisbigoodii kalsoonidii u hayay kala noqday dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, isagoona yidhi sida tan.
Aanu ka qabno shirkii dhallinyarada Somaliland loogu yeedhay. Haddaba xisbiga UCID shirkaa wuxuu u arkaa shir lagu dilay magacii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku dileen gacantooda kuwa sheeganayay inay maamulka dhallinyarada Somaliland yihiin. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba, shirkaa oo noqday markii dambe shir lagu soo bandhigayay waxqabadkii xukuumaddu intii ay talada haysay waxqabadkeedii. Shirkaa oo noqday shir xukuumaddu ay kaga faanto waxyaabo aanay qaban. Xisbiga UCID haddaanu nahay waxaan u aragnaa inuu shirkaasi yahay shir magaca Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradeeda lagu dilayey. Haddii shir la doonayo dhallinyarada Somaliland ay fikirkooda oo madax bannaan yihiin ay qabtaan, waxa uu ahaa shirkii lagu qabanayay Cadaadli buu ahaa. Laakiin shirkani wuxuu ahaa shir xukuumaddu ay ka dambeysay, islamarkaana magaca Somaliland lagu dilayay buu ahaa. Wuxuu ahaa waxa ay miidiya ka sheegeen inuu ahaa shir ay fikirkooda u madax bannaan yihiin, laakiin muu ahayn. Wuxuu ahaa shir lala looyey maskaxdooda iyo fikirkoodaba shir la leeyahay buu ahaa. Shacbiga reer Somalilandna waan uga tacsiyadaynaynaa. Waxyaabaha ayaan darrada ah ee aanu ku aragnay shirkaa waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, oo aynu wada garanayno halku ka soo baxay iyo siduu ku soo baxay iyo maayar ku-xigeenka sida lagaga dhigayba, ayaa waxay xukuumaddu ku darsatay waxqabadkeedii. Waa ayaan darro. Waxaanaanu qabnaa in caqliga Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradeeda iyo caqliga shacbiga reer Somaliland shirkaasi uu ahaa shir lagu caayayo ummaddan caqligeeda, shir lagu caayayo inuu ahaa baanu qabnaa. Waa shirka inta la soo kiciyey maayar ku-xigeenkii la yidhi annagaa ka dhignay xildhibaan, annagaa ka dhignay maayar, waana la garanayaa xisbigu ka soo baxay iyo siduu maayar ku-xigeenka ku noqday, inuu xisbiga UCID ka tirsan yahay, qaadhaankiisa bixiyo, ilaa iminka ka mid yahay, shalay toole ku jiray shirkii guddida fulinta ku jiray, ayuu Xirsi ka dhigay nin ma garanaysaa nin iyagu ay wax u qabteen. Haddaba waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiidaynaynaa in magacii Somaliland uu ku ciyaaray ama ay ku ciyaarayaan dalladda ka tirsan iminka xukuumadda ee SONYO, oo aan qabo inay magaca hay-adeedoo cusubun ay noqon doonto hay-adaha hoostaga dowladda. Islamarkaana waxaanu halkan ka caddaynaynaa xisbiga UCID haddaanu nahay inaanu kala noqonnay kalsoonidii dhexdhexaadnimo, maadaama civil society-ga ay ka tirsanaayeen. Waxaanu kala noqonnay dalladda SONYO kalsoonidii aanu haynay ee dhexdhexaadnimada ahayd. Waxaanaanu ku tirinaynaa imaka hay-ad hoos tagta hay-adaha xukuumadda. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xamse Sabri, Caynaba News, Hargeysa.